Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waajibaadka waaweyn ay waajib ku tahay lamber kow waalidka iyo inta kale ee daneeyaasha muslixiinta aba waxaa wey in laga fikiro jiilka soo koraya sidii loo hagaajin lahaa, sidii gacmaha la isku qabsan lahaa, sidee bay u qaadan karaan oy u garan karaan wixii Ilaahay uu amray. Diinkan maxaa aniga mas-uuliyadda ka saaran? Laakiin waa mataa? Waa markuu isagu horta garto wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Culimmadu waxay yidhahdaan aayaddaasi asal waxay u tahay da'yar in lagu ababiyo cala addiin. Nebiyadii Ilaahay adduunyadan uu soo diray oo ahaa ashrafu nnaas oo risaalada lagu Ilaahay ku aaminay, arrintan inay culus tahay waxaad garanaysaa iyagiioo Qur-aanka waxaad arkaysaa hee Ilaahay ka barya. War ilmaha dhaxalka looga tago ugu weyni waxa weeye inaad Alla ku xidho. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa Cabdillaahi warasuulih Maxamed ibni Cabdillaah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, biidni illaahi caza wajal daqaa'iqa iyo wakhtiga kooban ee khudbadda Jimcaha inooga hadhay waxaynu ka hadlaynaa mowduuca maanta khudbadda ku saabsantahay oo ah inaynu isxasuusino ahmiyadda ay leedahay tarbiyadda awlaadu alawlaad, wiilal iyo gabdho midkay doonaanba ha ahaadeen, in waajibaadka Islaamku aadka uga hadlay, gaar ahaan aada loogala hadlay waalidiinta, aabbaha iyo hooyada intaba, inay ka mid tahay waajibaadkaas in ihtimaam la siiyo tarbiyadda awlaadda, in lagu dadaalo oo weliba lagu saleeyo tarbiyadaas. Sax ma noqonayso tarbiyad waloo la qaato oo la idhaaha lagu dabaqo daa'irta tarbiyadda Ilaahay uu sharciyey ee waalidiinta la amray ee goodiga loogu goodiyey la haddaad samayn weydaan ciqaab baa mudanaysa, beritoole waan li weydiin doonaa. Waxa weeye waa tarbiyadda ku salaysan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, waana ta beritoole la rajaynayo ilmaha markaad hadda ku tarbiyadayso inuu isaguna hadhow markuu weynaado uu soo celiyo tarbiyadda oo xaqaagii uu garto oo ka uu sii dhalayna uu ku sii tarbiyaday. Tarbiyaddaasi waa tee? Waa tarbiyadda Islaamka, waa tarbiyadda maanta la isku waafaqsan yahay, xataa kuwii inkiraayey, inay tahay tarbiya naajixa, tarbiya rabbaaniya, tarbiya mutakaamila, tarbiyad dhammaystiran, tarbiyad Rabbi uu dejiyey oo aanan bini aadan dejinoo wakhtiba la odhanayo waxa laga bedelo, laakiin ay tahay tarbiyatun min rabbi albashar rabbaaniya, ay tahay masdariya, mid meel cuskanaysa oo cuskanaysa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, tarbiyad isku dheeli tiran, mutawaasina, oo ku salaysan ilmahan koraaya xasba baahiyaha uu u baahan yahay in lagu saleeyo. Walaa qaraabata, wax la yaabana maaha, leanna tarbiyadan waxaa dejiyey kii abuuray ee addoonkan iyo aadamahan adduunyada korkeeda ka. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waajibaadka waaweyn ay waajib ku tahay lamber kow waalidka iyo inta kale ee daneeyaasha muslixiinta aba waxa wey in laga fikiro jiilka soo koraya sidii loo hagaajin lahaa, sidii gacmaha la isku qabsan lahaa, sidee bay da'yartu ay ku noqon karaan cala aljaadda, jidka toosan, sidee bay u qaadan karaan oy u garan karaan wixii Ilaahay uu amray, inay Ilaahay gartaan, inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacala, inay Ilaahay adeecaan, inay noqdaan shabaabuna, da'yarteennu, sawaa'an kaanuu rijaalan aw nisaa'an, xamalata hada addiin. Wiilka da'yarta ah iyo ilmaha la tarbiyadaynayo dhaqankiisa Iyo sooyaalkiisu ma toosaayo ilaa uu ku barbaaro oo uu dareemo maxaa aniga mas-uuliyad iga saaran tujaaha hada addiin alcadiim, diinkan maxaa aniga mas-uuliyad iga saaran. Laakiin waa mataa? Waa markuu isagu horta garto wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbudu. Markuu ilaahaysii caabudo, markuu nebigiisii garto, markuu waalidkiisii u samafalo, bacdeen uu wuxuu ka fikirayaa mas-uuliyadda tujaaha haadihi alumma ka saaran, oo igu horrayso horta diintooda in loo xifdiyo, diinkooga in loogu baaqo, in qiyamkooga iyo dhaqankooga waxa hee ka hor imanayaan in la difaaco. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Culimmadu waxay yidhahaan aayaddaasi asal waxay u tahay da'yar in lagu ababiyo cala addiin waalistiqaama. Waalidiintii iyo muslixiintii baa lala hadlaya. Waxaa leeyahay quu anfusakum, waalidow naftaada badbaadi, naar ka badbaadi, wa ahliikum naara waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ika ghilaadu shidaad laa yacsuuna allaha maa amara. Ayuha alab, marka adigu salaada imanaysa, marka adigu majaalista khayrka aada aadaysa, markay takaaliifta noloshu kuu saamaxday inaad ku noqnoqotid ilaa beyt illaahi alxaraam, weyn ahluk, ehelkaagii mee? Ma aladii yamnacuk, maxaa kuu diidaaya sida adigu aad u imanaysa masjidka inuu wiilkaagu gacanta aada haysatid oo safka hore ku wada tukataan? Quu anfusakum wa ahliikum naara. Hooye, maxaa kuu diidaaya xijaabka adigu aada xidhan tahay inay inantaadu xidhnaato? Markiska qur-aankeed adigu aadaysid, adigoo mas-uuliyad qoys ku saaran tahay, maxaa diiday inay inantaadu ka hor socoto? Laa tatimu tarbiyatu abnaa'ina yaa cibaad allah, ma dhammaystirmayso ilaa innagu aynu ducaad aynu ka dhex noqonno guryaheenna iyo ubadkeenna dhexdeeda iyo bulshadeenna, oo waalidku waxa uu ka cararaya shara ilmihiisana uu ka soo qabto, hooyadu waxay iyadu nacayso ay ka soo qabato ilmiheeda. Laakiin dacwa ku gaaban aabbuhu inuu cibaadada ku dadaalo, hooyadu inay xijaab ku dadaasho, laakiin ihmaal uu jiro min qibali alabnaa waalbanaat, siday u dhammaystirmaysa? Quu anfusakum wa ahliikum naar. Maanta waxaynu cabbiri karnaa mas-uuliya mu'asasaadka tacliimiga ah ee awalan la rabay inay u noqdaan manbac tarbiyadda ubadka inay gacan bira ku qabtaan, maanta kuma aamini karno. Soo maad garan? Maxalka keliya ee maanta rajadu ay ku hadhay waxa weeye xasba sida ay waalidiintu noqdaan bes. Ilmaha 5 saacaad u diraysaa mu'asasada tacliimiga, noocay doontaba ha ahaatee, waxba ta'hiir kuma laha. Innagaa asbaabta daraasiin doona. Taariikhdana maxaan ku haynaa? Kuwa ilaa yowmina haadaa wax beddelay ee wax dhaxal ka tegey, waxaa beddelay meelahay tegayeen baa beddelaya, macallimiintay la kulmayeen baa beddelaya. Ilmuhu wuxuu ka soo noqonayay mu'asasada tacliimiga isagoo dhammaan jamiica mataqaanaa jawaanibtii qiyamka wanaagsan oo dhan haysta. Halkaa baad kula kulmaysaa isagoo waxbarasho ka soo baxo, wuxuu doono ku aflagaadoonayo cayay. Meesha keliya ee maanta aynu odhan karno tarkiiska inaynu saarno waxa weeye in la xoojiyo guriga bas, bii'ada iyo deegaanka kaba sii daranba. Ilaahay wuxuu leeyahy quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas walxijaara. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay yuusiikum allahu fii awlaadikum. War Ilaahay wuxuu inii dardaarmayaa awlaaddiinna inaad cinaayo siisaan. Culimmada mufasiriintu waxay dhaheen yowma alqiyaama aayadda iyo aayadaha kaleba waxaa laga dhuuxayaa inuu Ilaahay horta weydiin doono waalidka intuunan ilmaha waxba weydiin. Adaa mas-uula bacdallaahi, adaa sabab u ahaa wujuudkiisa haada alkown. Iminkaba u diyaargalow in lagu odhan doono ilmihii mas-uuliyaadkiisii in lagala xisaabtami doono. Yuusiikum allahu fii awlaadikum.
Intaanan la weydiin isaga, maxaa isaga lagu canaananayaa? Maxaad maanta u xidhi? Maxaad maanta u inkaari? Adaa kaalintaadii gudan waayey. Walidaalika baa Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, amiiru lmu'miniin, nin baa ku soo ashkatooday, yashtakii min ibni. Markaasuu Cumar canaantay, uu la diriiray, talow siiyey. Haddana kii yaraabaa gacanta taagay, wuxuu le: "Yaa amiira almu'miniin, alaysa lii xaqun cala alwaalid? Anuu miyaanan xaqu lahayn inaan hadlo? Anuu miyaanan xuquuq lahayn? Miyaanan aabbahay xuquuq ku lahayn?" Cumar kaana waqaafan. "Nacam," buu yidhi, "xuquuq baad ku leedahay. Arrintu maaha uun anaa xoog badan maaha. Adigu markaad kaalintaadii gudan weyday, maanta waxaad ku calaacashaa nasiib darro weeye." Markaasaa wuxuu leeyahay, u cabanayaa wiilkii, "Maxaan anuu xaq ku leeyahay?" buu leeyahay. Markaasuu Cumar wuxuu leeyahy inuu hooyo wanaagsan dooro, inuu magac fiican kuu bixiyo, wa an yuxafidaka alqur'aan, diinka oo qur'aanku u horeeyana inuu ka xifdisiiyo. Dee intaba kama hayo buui, hooyo wanaagsanna kama hayo, magac wanaagsanna maantaaban is aragnay, qur'aanna warkiisaba daaba. Markaasuu Cumar wuxuu le: "Ukhruj, faqad sabaqta waladaka ila alcuquuq." Adaa bax buu leeyahay, adaa kaga horreeyey ilmahaaga, adaa caaqnimada ka horreeyey. Ji'tanii tashkuu ilay waqad caqaqtahu qabla an yacuqak. War ma adigoo caaq ku noqday intuuna caaq ku noqmaad aniga imanaysaa? Macnaha ahamu shay waxaan uga jeednaa xaalka maanta in badan sidaasuu shabahaya. War qofka markaad waqti siisay min bidaayati dufuulatihi, xilliguu yaraa aad gacanta qabatay, deegaan wanaagsan aad u doortay, wax wanaagsan aad u qabatay, wakhti iyo juhdi aad gelisay, inta ugu badan nolol baa la raadiyaa, waana waajib saaran waalidka. Laakiin waxaad ogaataa noloshaas si aad u raadin, iyadana nolosha waxaa ka mid ah inaad wakti siisid ilmahaaga, ood raacdid, ood ka warhaysid, oo meesha uu dhiganayo iyo cidda uu la saaxiibo iyo mataqaanaa dhaqanadiisa markuu adig kaa maqan yahay, intaba inaad dabagel ku samaysid. Nebiyadii Ilaahay adduunyadan uu soo diray oo ahaa ashrafu nnaas oo risaalada lagu Ilaahay ku aaminay, arrintan inay culus tahay waxaad garanaysaa iyagiioo Qur-aanka waxaad arkaysaa hee Ilaahay ka barya: "Rabbi hablii min asaalixiin." Nebiyullaahi Ibraahim: "Ilaahow kuwa saalixiina ii hagaaji. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaahow aniga iyo kuwa aan iga tafiirmabahee cibaadatu lasnaam ka fogey. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Ilaahow aniga iyo inta aan dhalabahee naga dhig kuwo salaadka ooga. Nebiyadii baa sidan ugu ducaysanaya. Arrintani arrin sahlan maaha, waa tarankaagii, waa wujuudkaagii. Xasba waxa adigu aad kaga shaqaysid, tawfiiqda Rabbina ay kuu raacdo, Allana ku waafajiyo, uunbuu noqonayaa sooyaalkaagu. Ha ku xisaabtamin sida maanta loo badan yahay ilmahaaga inaad hanti badan uga tegtid. Wallaahi bayna waxba tarayn. Kam ra'aynaa, imisaanu aragnay oo maanta isku haysta hantidii looga tegay, oo iyagii kala dhintay, oo iyagii is arki karaynin. Kii hantida ka tegay ka waran? Saara nasyan mansiya buu noqday. Xataa inayna soo hadal qaadin baa laga yaaba. Xataa qaarkood waxaa laga yaabaa inay aabbahoodii dhintay ay colaadiyaan, nacuudu billah, oo yidhaahdaan: "Aabbahay qaar unbuu jeclay, annaga namaba jeclayn, marka xaqeenna kama tanaasulayno." Iska daa in waqfi lagu bixiyo iyo masaakiin in wax la siiyo, soo maad garan? Waa waaqica maanta aynu nool nahay wey, soo maad garan? Keliya hamigaaga iyo daydanadaadu waxay ahayd oo keliya inaad ilmahan dhaxal badan uga tagtid. Arrintaasina sax maaha. War ilmahaaga daranyada ka dhab. War ilmahaagu intuu nool yahay gacan bini aadanyuuna hoos qaadan. War hurdo uuna ha ku jirin. Sax weeye, waashariicatu tuwaafiquka, shareecaduna ku waafaqsantahay, laakiin kaalinta ugu weyn waa inaad siiso. Bal Qur-aanka u fiirsada, Waxaad arkaysaa wasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquuba yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. War ilmaha dhaxalka looga taga ugu weyni waxa weeye inaad Alla ku xidho. Gaajo ma dhimanayo. War nin Alla ku xidhan gaajo ma dhinto. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt. Muxuu ku yidhi markay geeridu ku soo xaadirtay? Ma wuxuu yidhi baananka iyo akoonnada iyo hantida raadiya? Maxaa laa, maa tacbuduuna min bacdi, anig gadaashay maxaad caabudaysaan? Waalidku waa inuu arrintaa ka fikiro. Ilmahaaga waa inaad ka tegtid isagoo hee mas-uuliyaddii aad lahayd ee ugu horreysay inaad Ilaahay ku xidh inaad ka tagtid. Markaasi waxaa leeyi nacbudu ilaahak wa ilaaha aabaa'ik, annagu waxaanu caabudaynaa ilaahaaga iyo kii aabbayaashii. Maxay ku soo gebagabeen? Ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Ahamu shay waxaan uga jeednaa, walaalayaal, dadaal badan waa la wadaa, laakiin waxaa muuqata inaan meelo kale awoodda saarno, inaanan ubadkan loo arkin hanti raasamaal dhaba oo ummaddani ay ku faanayso, oo adigana magacaagii jirsiinayo, oo berri toolana hadduu Ilaahay dhaxal kaa reeba aad odhanayo rabbi ikfir lii waliwaalidaya kuwii odhan lahaa, inaanan la ihmaarsan. Walaalayaalo, waxaynu u baahan nahay asbaabaha arrintaa ka qayb qaadanaysa ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah sidaa haddaba aan sheegnay. Waar waalidow, adigaa qudwo ah. Waxay culimmadu yidhaahdeen tarbiyadda ugu xeesha dheer ee ugu saamaynta badan ee waalidku waladkiisa uu kaga tagaa waxa weeye waa tarbiyatu lqudwa. Wax sheegu macno badan ma laha, laakiin gabadhu waxay hooyadeed ka aragto ee ficila, aabbuhu wuxuu ka arko, inanku wuxuu aabbihii ka arkee ficila. Ilmahaagu hadduu ku arkay isagoo xataa gurguuranaya adoo salaada aadaaya, berri toole wuxuu ku fikiraya horta aabbaha waa inaad salaada u raacdo, soo maadka. Laakiin billaahi calaykum saxba haddaa adigii jaad u diratid, sigaariisoy baa tira, adigiiba afcaashaada iyo aqwaashaadu ay iskhilaafto, kadibna berri toole aad tiraa inankii jaad buu bartee ii duceeyaa waan xidhaya. Waar arrintaay cadaalad darro weyniyo, soo maad garan? Cadaalad darro weliba inaga imanayso wey. Aad baan u naxaa markaan arko maanta xaafadihii oo la keenaayo hee jaadkii la keenayo. War kuwa ka shaqaysanayana Ilaahay arsaaqada uu ballaadhiye, meelo kale wax ka raadsada, oo kii shalay jaamacad ka baxay iyo kii secondary ka baxay iyo kii rajo la rabay aad arkayso isagoo kolayga xagga dambe fadhiyo oo iskuba haystaba nin heer caalamiya oo intuu xaba sigaarana shitay maumaxaabaa lagu faana. Halkaad waalidkaaga ka nasin lahayd, waalidkaaga fadhiisin lahaydee odhan lahayd anigaa aabba shaqaynay cala alaqal, soo maad garan? Bal ka waran waalidkaaga hadduu halan kolayga kugu soo maray oo adiguna aad isku haysatayba nin tegay oo halkaabuu ninkii hebel fadhiista. War waxa weeye nasiib darro wey, soo maad garan? Marka wala waxaynu u baahannahay, war bal dib ha isugu noqonno oo gacmaha ha isqabsanno oo waalid iyo wadaad iyo mid jecel wanaagga intaba iyo odayba, war intaynu gacmaha isqabsanno. Arrintaasi ummaddani waxa keliya maanta haysato ay taftakhir ku faani kartaa waxa weeye inay hesho da'yar soo koraaya, dalkooda jooga, dhulkooga aaminsan, qanaaco leh. Waxyaalaha weliba la rabo waxa weeye waalidka. Waxaana aada ugu farxaa markaan arko hooyooyin Ilaahay uun ogaa rafaadka qurbaha iyo waddannada gaalada ay ku joogeen oo soo guuray, oo waxay ku odhanayaan hee waxaan u soo guuray inaan kuwan ku tutuunsado bes, waa inaan ku tutuunsado, soo maad garan? Waad ku farxaysaa. Iyo ku waddankiisii jooga oo waxba ayna ka maqnaynoo habeen iyo dharaar u hanqaltaagaya keliya inayna halka nololi jirin ee noloshu ay jirto hee dhul bilaa aadaana mararka qaarkood. Iyo rag aabbayaala oo shaqooyin fiican haysto, halkan dhaqaalaha ay ku samayn aan dee halkan mataqaan xuunbaa kaa bixi badanahay, halkaa dhaqaalaha ay ku helin, laakiin iska soo yimid walo waxba ma jiraane dalka ayaanu hee ubadkan aanu ku tarbiya. Oo wax lagu farxa, namaadij wanaagsan wey iyo suwar mushrifa. Laalayaalow, wallaahi qalbigaa ku yaad ka murugoonaysaa markaad aragto inagoo masaajid ku jirna oo tukanayna Oo garoomada jaarkeenna, ubadkeenna iyo faladaatu akbaadina ayee wakhtigii salaada kubadda ciyaaraya iyo jagooyinba bannaanoo mooyaan kuwaa jagooyin kale may masaakiinta iska siiyaan intay iyagiina ay waddanka ka maqan yihiin, haddii kale ay camiraan. Soo midaan garan qalbigaas iyo ilmo yar markaad aragto wuxuu ku hadlaya afkiisa, yaale mas-uuliyaddaas naxnu innagaa inagoo inaan iskala reebayn. Marka walla waxaynu u baahnay arrintaa inaynu ogaano tarbiyaddii ubadku. Maanta waxaa la raadsanayaa waxa weeye jiil dhalinyara barihii bulshadaa laga raadsanayaa. Intaasoo afkaar qaldan baa maanta social media dhex wareegaysa. Qaar baa la tansiirinayaaba. Hadda gurigaba ninkani kama bixin, bes wuxuu dhex fadhiyaa uun hoygiisaas. Aabbihii muxuu leeyahay hooyadii? Maasha Allah, inankaygu ma baxo gurigaa, kama baxbo, waa awliyo. Laakiin caalam kaluu ku xidhan yahay ninkani, mashaariic kale oo qalbi maskaxdaa laga beddelaya. Soo maad garan? Taasi waa miidhii. Waxaa laga yaabaa in meelo qaldan la geeyo halkana, in haddaad dee roolkaaga iyo kaalintaadii qaadan weyn balwadda. War ilmahaagu haddaana ogeyn yuu la saaxiibaya, war yuu la socdaa, masaajidka halkuu kaga tukadaa, haddaana intaaba xisaabin adigoo maanta xay iyo nool, war canaani waxba tari mayso. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu da'yarta inoo hagaajiyo, inuu awlaadda inoo barakeeyo, inuu cala tawfiiq wasadaad dariiqa alistiqaama Allah inagu waafajiyo. Dadaalkeenna Ilaahay ma dayaco. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaa intaas dadaalkeennaas sax. Duruuf adag baa jirta. Marka inta badan laga hadlo majaalaadkaas, waxyaalaha bulshada ay isku qancino waxaa ka mid a in la yidhahdo noloshiiba waalidku wuu la hardamaya. War Shaafici aabbihii uu dhintay, hooyadii ayaa dhexda u xidhatay. Xafidtu lqur'aana wa ana ibnu sabcin buu yihi, 7 jir baan qur-aan ku xifdiyey. Hooyaday waxay ii kari weyday xataa waxay macallinka qur-aanka hee ay ujro u siiso. Anaa macallin yaro u noqday buu yidhi. Waagu intuu salaada subaxee aan la beryin, uuna waagu beryin ayay ii samayn jirtay buu ihi. Waxaan ku cuni lahaa markaabay geyn jirtay buu ihi masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaabay odhan jirtay, halkaa wax ka soo baro. Waar haddaynu go'aan dadkaa maanta taariikhda leh ee islaamiga ee laga sheekaynaya, adeerow, duruuf iyo nolol adag iyo agoonnimo iyo hooyo keliya mid haysata bay ku soo bartay. Marka ha iska dayno ma karaynadan iyo wakti ma haynadane, haddaynu arrintan u dhabar adeegno oo aynu lilaahi ayna naga noqoto iyo go'aan, waynu ku guulaysan karnaa jiilkeenna cusub inaynu ka adkaan. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bidalik.